Ma arkayse macnihii annagoo Agoost Dhulbahante ahaan gogol nalaga sugaayo. Horta annagu waa inaan iswaraysanaa buu yidhi. Innagu waa inaan iswaraysanaa. Maxaa Warsangeli keenaaya? Maxaa, ma arkayse, Mareexaan keenaaya? Maxaa Villa Soomaaliya noo keenaaya? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa noo keenaaya? War horta innaga aan iswaraysanno. Markaan innaga aan iswaraysanno, markaas kadib Majeerteen aan u yeerno, markaas kadib Warsangeli aan u yeerno, markaas kadib aan u yeerno macnihii Daaroodka kale Ogaadeen, markaas kadib aan u yeerno, ma arkayse, macnihii Mareexaan, Facayo, kulli markaas aan isu keenno. Laakiin meel aan ku toosannahay maba lahanbe, shimbirigeed saaranaan nahay. Masiirkeen annagu kama tashanin, walaalihii nala xoreeyey meeshaan lama tashanin. Marka arrinkan arrin sahlan maahan. Xasan Sheekh Maxamuudna Daarood maamul inuu u sameeyo ma doonaayo, oo waxaa weeye teeramkii horeu noo caddeeyey, Cali Khaliif Galaydh oo jooguu noo caddeeyey. Marka ma been baan isu sheegaynaa buu yidhi Crash. Maadaama ay sidaasi tahay, shirka maantay maadaama loo ballansanaa ku dhowaad, ma arkaysa, macnihii 100 ama 200 oo gaariyuu keenay oo technica ah. Markaasaa marka waxaa la qaybiyey qaybta jufada Karaash ee Ugaaryahan na rag baa lagu dhex samaystay, qaybta Jaamac Siyaadna rag baa lagu dhex samaystay. Ilaan Dhulbahantaha macnihii buurta labada qaybood u qaybsamaa soomaan, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan ama Maxamuud Garaad waxaa rabtay ku sheeg. Nimankan Somaliland u badnaa Jaamac Siyaad waa, nimankan Puntland u badnaa Ugaadhyahan iyo Maxamuud Garaad iyo waxaa rabtay ku sheeg. Labada saf sooma, labadii safba macnihii shirka ka qaybgeli lahaa daday ka dhex samaysteen. Maxay soo rogeen? Awaamiir bay soo rogeen maanta. Waxay dhaheen hoteel ku yaalla magaalada Laascaanood shan qofood ka badan ma geli kadho. Hoteellada dadka lahow shan qofood.